Asmaa bintu Cumays, alsaxaabiyatu aljaliila, radia allahu canha, waxay leedahay maalin maalmaha ka mid ah, qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa wuxuu igu yidhi: "Yaa Asmaa, alaa ucallimuki kalimaatin taquuliinahunna cinda alkarbi aw fi lkurbi?" Ma ku baraa kelimaad aad aqrisatid, duco haddaan si kale kuu sheego, aad aqrisatid markaa walwalsantiid ama walwalka? Asmaa dabcan haa yaa rasuul Allah, i baray tiri. Ducadaasaan rabaa maantana idinla wadaagay, laakiin intaan kuu sheegan waxaan rabaa Asmaa bintu Cumays radia allahu canha wax yar taariikhdeeda inaa baratid tala iga tahay, because saxaabiyadan markaa baratid runtii waa jeclaanaysaa. Saxaabiya aljaliil, waxay islaamtay dadka ugu horreeyay islaamay waaye. Jacfar bin Abi Taalib ayaa qabi jiray, radia allahu canhum jamiican. Xabasha ayay u haajirtay labadii marbo, laba caruuri xagga ku soo dhashay. Jacfar markii la dilay kadib, rasuulka sala allahu calayh wasalam ducuu baray, alxamdu lilah. Kadib waxaa guursaday Abubakr Sidiiq ayaa guursaday, wiilii uu dhashay Maxamed uu bixiyey. Abubakar markuu dhintay kadibna Caliyaa guursaday radia allahu canhu, asigana wiilii uu dhashay Jacfaray u dhashay. Asmaa bintu Cumays marka taariikhdeeda waxyar gadaal ugu noqo, bidaad gabdhaha, khayr Allah idiin siiyo, waa jeclaanaysaa markaa baratid saxaabadan iyo ummuhaat almu'miniin iyo saxaabiyaadka. Markaa baratid runtiisay diinta u jeclaayeen ay u practice gareyn jireen, waa jeclaanaysaa. Asmaa bintu Cumays radia allahu canha, rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi marka: "Ma ku baraa kelimaad walwalka iyo murugta kaa qaado?" Adiga isweydii walaalkay, walaashay, walwal iyo muruga maalin kasta ku qabanayso, waxaa u baahan tahay daawo, soo maahan? Daawo dadka qaarkooda waxaa dhakhtaray tagaan, daawuu soo siinaa, daawadaasna hurdi u keenaysaa. Qaarkooda waxaa laga yaabaa inuu hurdo ka dhigto, qaar waxaa laga yaabaa inuu Qur'aan isku aqriyo, qaarba siyaa la aadaa. Laakiin waxaan rabaa inaan kula wadaago duco gaaban oo hal layn ah. Weligaa inaa maqlin laga yaabo, inaa horey u maqashin waa laga yaaba, aadan ku camal falin. Ducooyin dheerdheer way jirtaan aan kasoo sheekeyna, "Allahuma innii cabduk, laa ilaha illa Allah alxaliim alkariim." Laakiin ducada maanta aan raba inaan kuu sheego waxaa waaye: Allah, Allahu rabbii, laa ushriku bihi shay'a. Allah, fiiri, waa Allah, Ilaahay waaye. Aman yujiibu almudara idaa dacaah? Qofka markay welwal ku dhacda yaa ka qaado? Allah, sax. Dhibaa kugu dhacay, waxa ugu horeeya afkaaga ka soo baxa loo baahan inay noqoto waxaa waaye Allah. Allah ismun lisaaxibihi kullu jalaal, Allah ismun lisaaxibihi kullu jamaal, Allah ismun lisaaxibihi kullu jamaalin wa jalaalin wa kamaal. Allah waa magaca Ilaahay waaye oo qof ku qabsado aysan jirin. Magacyada qaarkoodoo kalo markii la dhahaa qofkan oo kale rabbilbeyt waa landlord waaye, laakiin Allah qof sheegta ma jirto. Xataa Fircauna "Ana Allah" ma dhihin, "Ana rabbukum alaclaa" ayuu yidhi. Magacyada Ilaahay markii la sheegaayo, Raxmaan yaa waaye? Allah huwa Araxmaan waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allah ayaa magac kasta lagu tacriifiyay. Raxmaan Allah waaye, Raxiim Allah waaye, Melik Allah waaye, Quduus Allah waaye. Allah marka Allah magacaas weyna u yeeranaysaa. Allah salaada markaa xiranaysid Allahu akbaraa leedahay. Rabbi akbar ma dhehaysid ama Raxbaan akbar ma dhehaysid, Allahu akbaraa leedahay. Qofka muslimiinta markay dagaalka galayeen Allahu akbaray dhahayeen. Ilaaha weyn, Allah ayaa qalbigaa kuu gelinaysa. Allahu ko waxaa leedahay Allah, then waxaa leedahay Allahu rabbi. Allah yaa waay? Allah, Allahu rabbi, Allihii abuuray waaye, caafimaadka i siiyey, i jecel, i imtixaamayo. Allah rabbi haye, laa ushriku bihi shay-a, lagama yaabo inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax oola shariik yeelo, lianna huwa aladii khalaqanii warazaqanii waawjadanii min cadam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigaa i abuuray, asigaa wax isiiyo, caafimaadkeyga asigaa haayo. Waidaa maridtu fahuwa yashfiin.
Waxaa cunaaya Allah ahaaye. Ina Allah huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Allah, Allahu rabbi, Allah, Allahu rabbi, laa ushriku bihi shay'a. Markay dhibaato ku gaarto aqriso, walwal markuu kugu dhaco aqriso, walbahaar markay kugu dhacdo aqriso, markaa murugootid aqriso, intaysan kugu dhicinna aqriso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigan ku xir. Kan haddaan Ilaahay lagu xirin, wallahi wuu ku dila. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Wax walbo adduunyada mataqaanaa, wax walbo jismigaaga markuu xanuuna kareemaa la mariyaa, madax xanuun kiniiniyaa lagu siinaa, indhaha ku xanuuna dhibacaa lagu siinaa, wadnaha ku xanuuna pacemakera lagugu dhejina. Laakiin qalbiga gudihiisa hadduu dhibaatoodo ama nafta haddii walwal u timaado, maxaa lagu daaweeyaa? Allah, axadkii abuuri unbaa yaqaano. Axadkaasaan ku xiraa. Marka Allah aan leeyahay, Allahu rabbii laa ushriku bihi shay'a. Allah, Allah waa rabbigaygii abuuray, candhuuf iga abuuray, imaamulo adduunyada maamulo, culees kastoo i saaranne waa axadka awoodda u leh inuu iga qaado. Wallaahi hadduusan Ilaahay kaa qaadin, adduunka dhan hadday isu yimaadaan kaama qaadayo. Hadday dadka kulmaanso, Nebi Maxamed sal ly slam sheegay, awalahum wa aakhirahum wa insahum wa jinnahum ay rabaan an yanfacuuka bishayin, lan yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu calayk. Wallaahi haddii adduunka isu yimaadaan, gaalo iyo muslim isu timaado, jinni iyo insi isu yimaadaan, rabaan inay wax kuu taraan, wallaahi wuxuusan Ilaahay kuu qorin kuuma qaban karaan. Walow ijtamacat, hadday wada kulmaan, alins waaljin, alawal waalaakhir, hadday kulmaan ay rabaan inay ku dhibaan, lan yaduruuka ila bishayin qad katabahu Allahu calayk. Dhibaato kuma gaarsiin karaan ilaa wuxuu Ilaahay kuu qori maahayne. Ruficat alaqlaam wajafat asuxuf. Qalinkii khalaas wax ma qoraya, waa joojiyey. Warqadii wax lagu qoraynaya way angegeen oo ma tirtirmayso. Ruficat alaqlaam wajafat asuxuf. Idan qalbigaaga ku xir Allah, Allahu rabbii laa ushriku bihi shay'a. Xadiidkana waa saxiix, waxaa ina wariyay Abu Daawuud, Nasaa'i, Ibn Maaja, Axmed ayaa inoo wariyey, silsila saxiixana way ku jirtaa. Ducada waatane, aqriso: Allahu rabbii laa ushriku bihi shay'a, Allah, Allahu rabbii laa ushriku bihi shay'a. Jasaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisaan jeclaa. Fadlan ka faa'iideyso, xifdiyo, aqriso, walaalaha kalena sii sheergaray, agtaada iyo istaagan. Laga yaabo qof walwalsan ama murugaysan ama walbahaarsan inuu helo uu Ilaahay ku anfaco, ajirkiisana ay heshid. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.